Jabuutiyaanku ku dhoofi jiray.
Basaboor ku dhoofi kara ma haysta.
Wal waxaad ka sheekeynaysaa Maraykan buu iman karaa annagaa
Waan maqlay wallahi.
Baasaboorka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kala noqday 54 nin oo Somaliland oo
Maya, maya. No, dee baasaboorkii baa Jabuuti buu haystay lagala noqoy.
Balki ninka UK siyaasad, gabadha siyaasiyaddan wax weydiinayaa UK. Dee reer Khaatumo haddaad tihiin iyo madaxweyne Firdhiye iyo Hartigii iyo wax weeyaan dadkii dhagaxba u dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle, dagaal baa naga dhexeeyey 8da bilood, ninkina duqaynaya isaga inuu ahaa baan aaminsanayn. Dee maxaa dadka u wargelin weydeen kolley haddaad tegaysaan maada khabaarta iyo dadka war waa la heshiiye ma xataa tidhahdaan ma garata?
Aniga waa su-aal wanaagsan, dadka xuquuqdooda loo raadinaya ka mid tahay. Waxaa tahay nin Warsangeliya, waxaana degtaa dhulka dispute areadu saarnay. Anigu qof Warsangeliya inuu ereygaa i dhaho ama sisbiyaaj ee Talyaanigu dhahaa, siyaasadda ii garaaca, aad baa uga xumaa.
Maya, gar buu leeyahay habeer. Ninkaas su-aashiisa gar buu leeyahay.
Qofka Warsangeliga mar inaadan muur gala de Maxay dadkula soo yaacayaan?
Hayasin, hayasin.
Maxaa qaldan? Qofka Warsangeliga ee Sanaag dega waxaan leeyahay, mar kasta aad tukatid Khaatumo u mahad celi, sababtoo ah 24 sano dhulkaagii dispute area saarnayd baa laga qaaday. Anu inta u geynay in laga qaado waa inuu markaas sugjuudid.
Inaad shaqaynayseen oo shaqo fiican hayseen layskuma haysto.
Dee muur gal ah muur gal haya de waa hadashee. Waxaan rabaa qof kasta Maya, maya dee horta muurka su-aalahan dadkaan rabaa inaan uga faa'iideeyo, waxbaan rabaa inaan u faa'iideeyo.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay yani ninkaan dhagaxda u haysan hadda dhagaxi ma dhignaa.
Qofka Warsangeliga anigu ma garanaya maskaxdiisa sida u shaqaynayso. Anigu gabar reer Sanaaga baan ahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ahayd 24 sano dispute area. Deegaankaana waxaa ku noolaa Warsangeli, Dhulbahante iyo Faqashini. Anigu ma garanayo qofka Warsangeli ee dispute areada laga saaray ee maanta odhan lahaa alxamdulilah shukri, mar hadday Baran iyo Dhahar iyo Ceergaabo iyo Sanaag iyo ay tegayaan haayaduhu, Ilaahay baa mahad iska leh oo Khaatumaa mahad iska leh. Qofkan Ilaahay u mahad celin baa le, bini aadan uma mahad celiyo. Marka anigu garan maayo de qofka Warsangeli cajalada ku rakibane aan in Ilaahay u mahad celinayn dhulkiisa inuu maanta xor yahay, dispute area laga qaaday, hay-aduhu wax ka qabanayaan, wado dhisayso, la gaadhayo, dib habeen lagu samaynayo. 10-ka sano doodocda laga yaaba inay hirgelin laga gelgeliyo, laakiin 24 sano qayb ka mid ay Puntland sheeganayso wadadii yarayda laga bilaabayay oo macallimiinta iskuulka Boosaaso Garowe xitaa labaatanka doolar looga qaadayay ilaa hadda la dhisin. Marka anigu ma garanayo Warsangeliga noocaas saaran tahay. Khayr baa idin rajaynaya. Shaashada ii garaaca, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Shaashada 10,000 ii gaarsii. Soo dhawow, Rashiid.
Anaa u jawaabaya inaad su-aasha horta aad weydiisay waa su-aal wacan, laakiin siyaasaddu ma laha saaxiib joogta ah, dan joogtaa bay leedahay. Marka marmar waxaa dhacaysa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marmar waxaa dhacaysa in
Dee taasi taa eeg, Cali, waxaa jirta waxyaabaha la
waa inaad maskax waa inaad maskax fur.
Cali, waxaa jira waxyaaba aan la isweydiinin. Ninkan shalay qori buu kugu soo ridayay.
Ku caraysanahay maalin horaad i qaniintay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Eeg.
Ma garatay?
Cali, sug sug, Cali ow naadir. Cabdiraxmaan Cali Shakuur shalay buurkaa lagu aasay isagii ciidankiisii. Maantana wuxuu lahaa walaalkay Farmaajo mikrofoonka u dhiiba. Marka nin yaroo maskiina oo Warsangeliya oo annagu aanu 2024-ka dhulkiisi dispute ka qaadnay, su-aalaha inuu na weydiiyo dee xaq nooguma dhahaa. Ismaaciil Cumar Geele sabakhamateda baqasanti Jabuutiyaano Jiswi Jabuutiyaano, haddaa Faransiiska taqaanin, waa madaxweynaha Jabuutiyaanka ee Soomaaliya u fadhiya.
Waana madaxweynaha dadban ee Soomaaliya si dadban.
Waana madaxweynaha Soomaaliya weeye. Isagaa Xasan Sheikh xukuma, isagaa isteedada xukuma, isagaa dastuurka bedela, isagaa gacanta libaax ku haya, isagaa Soomaaliya xukuma. Waa inaa horta barataan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa kuma. Waa madaxweynaha Jabuuti nagasti, waa madaxweynaha Soomaaliya nagasti, waa bangiga laga caawiyo Soomaaliya, bangiga ugu weyn ee Soomaaliya laga caawiyo ee hayadaha lacagtooda lagu soo shubo Jabuuti buu ku yaalaa. Horta waa in la bartaa waa kuma Ismaaciil Cumar Geelle. Qofka markuu rabo inuu Ismaaciil ka hadlo, horta soo bara Ismaaciil hore feeqfeeq maa la dhahaa, soo akhri backgroundkiisa. Ismaaciil waa ninka Soomaaliya 24-kii 34-tii sano gacanta ku hayay. Waa ninka sameeyey 4.5-ka, waa ninka sameeyey ururadan, waa ninka waxaanoo dhan sameeyey, waa ninka hadda dastuurka bedelaya. Qoladii qaylin lahayd iyo qoladii buuqi lahayd iyo qoladii ooyi lahayd iyo qoladii barooran lahayd, waa ninka hadda dastuurka bedelaya Soomaaliya. Intaa waa inaad barataa.
War waa ninka mida kale waxna rida, midna rida, midna keena kursiga.
Maya, awood inuu ku leeyahay Soomaaliya laiskuma haysto.
War waa ninkii war ninkii magaciibu soo bedeshay.
Daahir oo isuginaade hadeer, awooddu ku leeyahay Soomaaliya muxuu u isticmaalaa?
So uma isticmaalo inuu annaga baallaha naga rifo. Cadowgeennii ugu weynaa soo maaha horta haddaan nimankaas hartinahay, Daarood nahay. Marka cadowgaaga cadowgiisa ama siyaasad iyo maslaxad iyo waxaas kuma jirtee, tani wax waaye waa lagu isticmaalayaa. Annaga in la isticmaalo, kaar ahaan loo isticmaalo.
M3 M3 laakiin M Maahiro.
Walaal Daaro, adna waxa kugu dhaca wax ma dhegaysatin, ninka ha hadlee, bal sug, isku soco.
Haa, inuu Firdhiyo ama koox ka mida Daaroodka u isticmaalo kaar ahaan uu ku edbisanayo Irir Samaalihiisa, ilaan isagu ninkani Irir Samaalihiisa wuu wataa. Qaar Irir Samaalaha markii Irir Samaalinimada ka baxdo, annaga inuu noo isticmaalo, inuu kusoo garbaasho, inuu awda, inuu soo geliyo xerada, kusoo celiyo oo sheekadiisii wato.
Isticmaalkana fahansii, maxaa isticmaalkaas ana
Dee waa kaar ahaan baa lagu isticmaal, kaar siyaasadeed mataqa, kaar siyaasadeed baa lagu isticmaalaya. Micnaha waxa lagu xuxinaya waa sida Iiraan, Carabaha Khaliijka oo lacagta kaga gurto oo hubka u iibiyo. Waa lagu isticmaalaya gebigaaga oo dhan. Kaar marka lagaa dhammaystano, marka lagala heshiiyona, dee meeshii baad adigu ku noqonaysaa oo waxba meeshaada iskaga noqonaysaa. Waa reality.
Madaxweynaha adigu maamulka Puntland baa kasoo jeedaa sooma? Su-aal ma ku weydiiye?
Inaad anu Puntlandna waa ka soo jeedaa, Khaatumana waa ka soo jeedaa.
Okay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baasaboorku haysta mataqaanaa?
Ma aqaan, may.
Bal orod soo bar.
Maahiro, Galmudug baad ka soo jeedaa soo maaha, xaqiiqda marka laga hadlo?
Way okaadi Daayiro. Waxaan rabaa in dadka wax badan u sheego.
War kama soo jeedo.
Siciid Cabdullaahi Deni baasaboorku haysta waa Jabuutiyan wey. Siciid Cabdullaahi Deni.
Maraykaan iyo Australiis iyo waxaas haysanaa inaadeer macaan.
Maya, muxuu ku dhoofaa Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ku dhoofaa?
Inaadeer oo horta Siciid Cabdullaahi Deni xaguuba aadaa meesha tan inaan Kenya iyo
Eeg, Siciid Cabdullaahi Deni baasaboorku
Imaaraadka.
Siciid Cabdullaahi Deni Maraykanka wiigana laga sugayaa Siciid Cabdullaahi Deni.
haysta. Okaadi Cali oo su'aal baan ninka weydiinaya.
Xafladii.
Laakiin cadowga Soomaali iyo cadowga Daarood waa ninkaas. Nin aan cadow ahayn maba laha meesha laga soo awoodda ugu badan
Marmar baa laakiin cadowga laftiisa la isticmaala, soo moogid? Cadowgaagaa lagu karbaasha, soo moogid?
Seeba maya de waa runta, waa sax, waa pointigaasi, laakiin ma anaa la isticmaalaya, ma anaa mise anaa wax isticmaalaya? Su-aasha weeyaan taasi hadda.
Isticmaalaya isaga. Anigu awoodba ma lihi, Khaatumaa leedaa maskiin.
Sheegaya waa dan wey.
Cabdullaahi Yusuf laba wiil buu u diray oo wuxuu ku dilay masaajidka. Waa shaati guduud, waa aqoonyahan siyaasadeed oo racweyne buu ahaa. Waa inaa barataan siyaasaddu ma lahan walaal, inadeer, ehel, qariibo, xaaskaaga, seedigaaga, walaalkaaga. Cabdullaahi Yusuf isagoo askariya oo wax badan baran buu askarta soo qortay. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu mar madaxweyne la dhaho. Cabdullaahi Yusuf ma ahayn siyaasi, wuxuu ahaa militarian siyaasi, ma ahayn diplomatic siyaasi, ma ahayn nin mastera ama PhD ama holdara oo diblomatiga, laakiin wuxuu ahaa nin militariya oo sidii Generaal Maxamed Siyaad Barre, Generaal Caydiid, askartay kusoo baxeen. Horta dadku waa inay wax bartaan oo iskula tagaan. Sidii uu maalin madaxweyne halay dhaho la dhahay. War anigu waxaan rabaa inaad wax barataan. Anu ma caadifaysni, qolo ma jecli, reer ma jecli, qabiil ma jecli. Waxaan ka hadlayaa waa diplomatic. 30kii sane uu dalku burbursanaa, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya isaga gacanta ku hayay. Hebelo walaal iyo ciil walaal iyo Daarood, waxaan waa been. Daarood buu neceb yahay iyo Saaq buu neceb yahay iyo bababa. War waxaan sug balot shaashada 20,000 ii gaarsiiye. Waxaan rabaa caawa history inaan ka sheekeeyo, background, because idinku waxba ma akhridaan, waxna ma qortaan. Qabiil baa halkan la soo galaysaan, reer hebel baa qurux badan, adeerkayd. Wax Daarood la yirahdaa ma jiraan. Anaa runta idiin sheegaya. Daaroodku waxay ahaayeen kuwii marka meesha la geeyey iskala qaybiyey oo dhahay aniga kuraasta annaga nagu fiican tahay, reerka kale kuma fiicna. Marka waxaan rabaa dadka inaan wax badan u sheego. Listen to me, listen. So commentigaan iska xidhaya. Shaashadda ii garaaca 5 daqiiqa. Marka waa idin soo qabanayaa, qof waliba caqligiisa iyo kartigiisa. Aniga haddaa qabiil iyo reer u niikinaysid, hay imanin. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego war.